Cadowga wuu fara badan yahay, wuu fara badan.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mida Hartaaba ka mida dee. Markaan runta kuu sheego, Hartibaa ka mida. Somaliland cid kale oo cadow ku yihiin ma jirtoon Harti ahayn marka ugu horraysa. Annakuna waanu iska celinaynaa cid allaale ciddii.
In cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaalka Burco, labadaa meelooda dhaawac lagu daweeyo, dhaawacii ciidamadii iska soo horjeeday in cisbitaal lagu wada daweeyo, wayda dhakhaatiirteedaba ka soo shaqaysa.
Idorow, cajuusadihiinna intaa dabada ka soo martaan oo aad mikrafoon u soo dhiibtaan ood u sacabistaan markay been idinku akhriyaan oo ay beentiina soo gudbiyaan, baad hadhow odhanaysaan cajuusad baa la caayay iyo cajuus baa la caayay, waa waayeele, maxaa laga rabaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Garaadsan Media. Muuqaalkan marka kusoo gaadho, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso. Usii share garay dabacayuun meeluu joogaba, daaqadaha uga rid, WhatsAppyada ugu dir, Messengerka ugu dir, meel walba ugu dir. Labadan cajuus baan karbaashaya. Waa ceeb qof waayeelah iyo qof yar inay wada tirsadaan. Waa ceeb qofku inuu qof ka weyn ku hadal celiyo. Laakiinse waxaan ugu dan leeyahay dabacayuunka kuwaa duqyadaas 60 jirada, 60 jir ah, 90 jirada soo daba fadhiya ee u sacabinaya baan u jawaabaya. Waxaan rabaa marka hore Adna Aadan iyo odayga afka ballaadhnaa inaa midba mar codkiisa aad ila dhegaysataan. Marka hore waxaan ku bilaabayaa odaygan afka ballaadhan.
Xildhibaan, waxaad sheegtay in Soomaaliya cadow iska soo bahaystay. Bal cadowgaas ka soo bahaystay haddaad wax ka yar sheegtay.
Cadowga wuu fara badan yahay, wuu fara badan.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mida Hartaaba ka mida dee. Markaan runta kuu sheego, Hartibaa ka mida. Somaliland cid kale oo cadow ku yihiin ma jirtoon Harti ahayn marka ugu horraysa. Annakuna waanu iska celinaynaa cid allaale ciddii magacayaga iyo muuqayaga necab. Annakuna waa necabnahay marka ugu horraysa, ma jeclin. Markaa waxa weeye waa la buufinayaa wixii ka hor yimaada Somaliland. Anna Irir baan ka ibsan, nin Irira baanahay, Irir Samaalaanahay, soo maad fahmi? Daadna Daarood baa tahay, anna Irir baanahay.
Halkaa markuu marayo waa abtirsaday. Waxaa la yidhi, war cadowga Somaliland aad sheegtaa waa ayo? Wuxuu ku jawaabay, cadowga Somaliland waa Harti. Mar labaadna wuxuu kusoo celiyay, iyagu hadday Harti sheegtaan, dee anuguna Irir baana. Okay, halkaa xaajadu markay marayso, hadalka ugu dambeeya aan u socdo Baytalqasiidkaa dhigayso.
Rag badan ila socda Hartina way jiraan, kuwana waa mahadsan yihiin, waan ogahay. Raggaana waa ogahay, raggaasna waa dalkeenna dee difaacda.
Odaygan horta allihii afka saa kuu ballaadhiyay kaama gardarnaan oo waxaa tahay buu Ilaahay sii ogaa intaanu ku abuurinayo. Ilaahay waxa horeeya waxa dambeba wuu ogyahay. Laakiin hadalkani fariinta uu dirayaan rabaa nacaska aanu ogeyn inaan u fasiro. Wuxuu ku yidhi, cadowga Somaliland oo Isaaq ula jeedo waa Harti, waxa laysku haystaana waa dhul Harti. Adigoo Harti joogana wuxuu joogaa Irir Samaale. Hadalna wuxuu kuugu soo gebagabeeyey, niman Hartibaa ila socda ee Isaaq ii difaaca ayaan leeyahay. Laxda iyo laxayga Hargeysa iyo Burco jooga ee Isaaq maciisa ah ee Harti sheeganayow, ogow, waxaa lagu isticmaalayaa sida ay qabashada si fiican u yaqaano oo kale. Maalintay kaa dandhamaystaan, Hartiya Isaaq isma saarnaan doonaan, way kala dhammaanayaan. Laakiin waxaad adigu ogaataa, maankii qalbigana aad ku haysaa waa laxda iyo laxayga Hargeysiya Burco joogow. Maalintay kugu dangaadhaan oo ku isticmaalaan oo say rabaan kaa yeelaan, adoo haragay bannaanka kusoo dhigayaan. Ee markaa Hartima ku qaadan doonaa? Su-aashaa jawaabteeda adaa lagaa rabaa. Habartii Odhan jirtay Laascaanood dhulka ha lala simo, hadhowna Isaaq baa dhisanaya. Micnaha Laascaanood iyo wixii jooga ha la dumiyo oo ha la burburiyo, waa intaanay xitaa dadka maatida iyo shacabka ahay qaxin. Ha lala simo dhulka, hadhow Isaaq baa dhisan doonay leyne. Habartiisaa ku fakeraysay 90 jirkii, bal maanta waxay leedahay dhegaysta.
Markhaati ahay, waxaan ka markhaati ahay in cisbitaalka Hargeysa iyo cisbitaalka Burco, labadaa meelooda dhaawac lagu daweeyo, dhaawacii ciidamadii iska soo horjeeday in cisbitaal lagu wada daweeyo. Wayda dhakhaatiirteedaba ka soo shaqaysa.
Dadkaan u jawaabayaa cajuusa qaabiriinta ma aha, waa kuwa sacabka u tumaya, kuwa sacabka u tumaya weeyaan ee iska soo hormariyey 90 jirka oo is odhanaya malaa 90 jirkaa laga xishoonaya ay beenta haydiin gudbiso.
Kan dhaawacii dhinacii doonaha ka soo jeeda waa qof Somalilander ah ama gacan Somaliland wax ku noqday, waa la daweeya. Waxaan u dirnaa, maxaan ku dhaha, maalin walba Laascaanood shaqaalihii aan tababaray baa jooga, kuwii aan sanadaha ku hayay cisbaalkii kusoo tababaray baa jooga. Telefoonkay qabsadaan, waxay waxaasaan laga dhiman ma nolol helayaa? Qof baa Laascaanood lagu kufsaday, weligii ma maqashay? Xaasha. Maanta 90 jirkii baan sonkor ka doonan karayn dukaanka yare agteeda ah. Marka dad waxayna soo galay mooryaan bayna soo galay, waxayna soo galay dad dhaqankooduba yahay boob iyo dhac iyo laga soo mustaafiyey meelo kale, dad shaydaan wato, dad balwado bale xun leh, dad daroogo iyo balaayo kusoo koray, dad xashiishad iyo balaayo cabaya. Waxaasa ina soo galay dadkii nadiifta ahaa ee dunta wanaagsanaa ee dadkeena ahayn ayayda u ahaa. Xasha.
Islaantan kilibkeeda markii la ii soo diray qoraal baa la socday faahfaahsan, khayr Allaha siiyo. Qof baa wuxuu ii soo raaciyey islaantan taariikhdeeda oo kooban oo haddaad akhrido aad naxaysid. Halkanaan soo dhigaya, waynu wada akhriyaynaa taariikhdaas yaree kooban. Intaanan u gudagelin, laba kelmad baan ka odhanayaa hadalkeedii gafka ahaa. Kelmadi waa tan odhanaysaa: anigaa laygu keenaa dhaawacoodii Burciya Hargeysa oo ku daaweeya. Horta halkanaan lugtaa gaaban kuusoo dhigaya, lugaha gaagaaban ee Habar Jeclo waa kuwa halkaa yaala, kala qaadi maayo idoore. Nin kastoo Gooja Cadda gardarro ku yimi, horta lugtiisii iyadoo kabtii buurhka ahayd xidhan oo laftii engegtoo qalashay oo waraabe Nugaal ku rifay, kabahaa buurhka iyo lafaha isu suran baa horta Nugaal ka buuxa. Kuwaasaad uruursan lahayd oo aasan lahayd awoodda aad nin Hartiya kugu daaweynayso Burciye Hargeysa. Soomaad garan? Waxaa la yidhi riyaaday daba leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahaayeen. Haddaad adigu nin Hartiya daaweynayso, maxaa diiday inaad urursato lafaha iyo kabaha isu suran ee uu asturay waraabuhu markay cid kaloo asturta ay waayeen, oo laftii iyo kabtii buurka ahayd oo isu suran uu kaga tegay waraabuhu, dhoodi kaga tegay? Kuwaa maxaad u guran weyday? Taas horta waxaan kaa leeyahay, macnaha waxa aad ku hadlayso iyo xaqaa'iqda meesha taalla siday u kala fog yihiin, intaasaa tusaale kaaga filan inaad lafahaaga urursan kari weyday, inaad cid cid u daaweyso iska daa. Ta kale waxaa kuu soo hadhaya, 90 jiraa lagu kufsadaa Laascaanood. 90 jiraan xishoonayn horta waa adigee. 90 jir Laascaanood beri horuu ka tegey, caruur iyo haween joogaana ma jiraan, rag baa jooga, waana raggii urgufyadaada ololin lahaa. Raggii urgufyadaada ololin lahaa baa jooga Laascaanood. Xaashe marka xitaa haddii hadalkaaga laguu raaci lahaa, yaa la kufsadaa, dumarba Laascaanood ma jooga. 90 jirada aad ka sheekaynaysaa sanadkuna aan bilan bay ka tageen Laascaanood, waxayna sugayaan inta wasakdiina laga nadiifinayo. Marka taana halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa kuu soo hadhay dhaqan xumo iyo kufsi hadday noqoto, raggiina saa isu saarsaaran ka tabdhe ee weliba adigu aad ka shaqaysid, adaa ka shaqeeya inay raggiina waxaa sameeyaan, idigaa ka shaqeeya. Abaarsa family isu soo xaliya idinku. Qoraalkaynu isla akhriyaynaa. Marka waa kan halkanu saaran yahay. Habartan buu yidhi Adna Aadan Ismaaciil Dhakhtar.
Haddaan in yar oo xaqiiq ah kaaga sheego, magaca Adna waxaa u bixisay hooyadeed oo gaalad Kiristaan Katoolig ah ahayd. Subxaan Allah, qoraalkun baan anagu akhriyayaa. Qof islaamaan ahay, qof aanan halkaa intuu soo istaago gaalnimadiisa caddaysan anu gaal baa tahay ma odhanayo, laakiin qoraalkan akhriyaya, kumana dambaabayo. Qoraalka bartaana waan soo dhigaya, halkana waan idinka akhriyaya. Okay, hooyadeed buu yiri oo gaalad Kiristaan Katoolig ahayd, waxayna ugu magac dartay naag sooro ahayd oo Faransiis ahayd oo ay Jabuuti ka wada shaqayn jireen. Adna hooyadeed iyo ayeydeed hooyo Soomaali gaalo Katoolig abay ahaayeen, oo iskoolkii Dhaymoole ee Berbere u dhowaa ayaa lagu gaalaysiiyey. Waa xilliga Ingiriiska. Waatay maalin dhaweyd lahayd, Ingiriis annaga nama gumaysan, no, waanu ka tirsanayn Ingiriiskaanu qeyb ka ahayn. Iskuulkii Dhaymoole hooyadeed iyo ayeydeedba lagu gaalaysiiyey. Aabaheed iyo awowgeed Ismaaciil Dhakhtarna wuxuu aaminsanaa, ilaa hadda lama hubo, macnaa cid og ma jirto. Buuggeeda ay Adna qortay ee Women of First waxa ay ku qortay inay ninkeedii hore ay isku barteen night club London ku yaala. Subxaan Allah, waa iyadaa qoraysa, buuggay ku qoraysa. Anugu dadka noocaana buwaagtooda ma akhriyay waxay qoraan, laakiin qofkan soo akhriyay baa ka sheekeynaya. Night club London ku yaala ay isku barteen oo ay ku tuman jirtay. Subxaan Allah, markii ay isbaranayeen ay ahaayeen labada qof ee keliya ee Soomaali ka ah oo goobtaas ku tuman jiray. Laa xawla walaa quwata illaa billahi cali alcadiim. Subxaan Allah, waxay kaloo sheegtay markii Siyaad Barre inqilaabka dalka kula wareegay ee ay ninkeeda xidheen askartu inay gurigeeda si xun u baadheen oo xataa baakidhkii sigaarka ahaa ee ay cabbaysay ay ka qaateen, oo ay ahaayeen askar wuxuush ah. Hadalkan xitaa inaad life u tiri baan umalinayaa, waan dhageystay hadda ka hor, maqlay haddaanan khaldanayn. Xataa baakidhkii sigaarkaana cabay bay ga qaatay. Adna baa lagu soo gebagabeeyey. Waa qofka noocaas ah. Macnaha haddaadan xishoonayn, islaamnimo xeerinayn, waxaa doonta ku hadal. Marka hadalkageena iyadoo ma socda, wuxuu u socdaa dabacayuunka sacabka soo tumaya, baac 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 baac. Dabacayuunow, Nugaal lafaha kaalay ka uruurso. Wax kale anugu ka odhan maayo, Nugaal kaalayo lafaha ka aruurso. Intaa un baan ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.